Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye Axmed Cabdidheere oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey xisbiga mucaaradka Wadani inayna diyaar u ahayn inay doorashadu ku qabsoonto xilligii loogu talagalay, isagoo sheegayna in caqabada in doorashadu dib u dhacdo lagaga bixi karo oo qudhaata inay doorashada dhacaysa 2019-ka dabayaaqadeeda uu qabto komishanka doorashooyinka ee xilligan jooga.
Xusbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay, horena ugu baaqay, iminkana ku baaqayaa, maantana aanu sheegaynaa, waxaanu jecelnahay doorashadu wakhtigeedii inay ku qabsoonto. Muddo fara badan baa inaga tegey. Waxaa dhibaatadu ay tahay inay xusbiyadu isla afkartaan. Xusbi keligii doorasho geli maayo, saddex xusbaa wada gelaya. Sidaan horeba idinku sheegayna, annagoo xusbi mucaarida had iyo jeer waxaanu kala shaqayn jiray xukuumadda siday doorashooyinku u dhacaan. Doorashooyin fara badan buu qabtay. Anigii maalin hore idiin sheegay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, xusbi xoog weyn baanu ahaynoo mucaarida, laakiin waxaanu ku dadaali jirnay inay waktigooda qabsoonto. Hadday dib u dhacdana doorashadaanu aada ugu laakiin maanta waxay taageen xusbi mucaarida oo doorashadii aan doonayn inay dhacdo. Doorashaduna 2019-ka waxay ku qabsoomi kartaa oo keliya commissionkan oo doorashada qabta.
Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay siyaasiyiin miisaan culus ku lahaa xisbigaasi oo aan ka soo qaybgelin shirweynihii golaha dhexe ee xisbigaasi ee ka qabsoomay magaalada Boorama, kuwaasi oo uu sheegay inaan xisbiga laga saarin ee xisbiga ilaa haatan ka tirsan yihiinna aasaasayaasha xisbigaasi.
No aanu ka tagnay ma jiro. Wasiiradii hore ee xusbiga, dowladdii hore ee xusbiga Kulmiye, wasiiro fara badan baa ku jiray xusbiga, wasiir ahaan ugu jiray Cadaani, Cali Mareexaan, Qabo, Maxamuud Xaashi, dhammaantood waxay ka mid ahaayeen, waxay wasiir ku ahaayeen golo dhexe ku ahaayeen wasiirnimada. Wasiirnimadii markay ka tageenna qaar wasiirro kala soo bedelay oo ku noqday gola dhexe ku noqday. Nin laga tegeyna ma jiro, nin xusbiga laga saarayna ma jiro. Cadaanina xusbiguu ka mid yahay, Cali Mareexaanna xusbiguu ka mid yahay, xubnaha kale aad sheegaysaana xusbigay ka mid yihiin, laakiin gola dhexe dee kuma jiraan. Gola dhexe iyo waxa weeyaan dadkii xusbigan aasaasayaashoodii lahaabay raggaasu ka mid yihiin.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.